Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxa ay caasimada dalkaasi ku soo dhoweeyeen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaasi socdaal ku maraya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Stockholm nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Salwa.
Magaalada caasimada Sweden ee Stockholm waxaa si heersare loogu soo dhaweeyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Cumar Basto. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay maamul goboleedyada ay ka kooban yihiin Soomaalida iyo dhammaan.
Munaasabada soo dhaweynta wasiirka Koonfur Galbeed, walaalkeen Cabdiqaadir Cumar.
Magacdheer Baasto, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Koonfur Galbeed loo magacaabay, muddana kasoo ahay meeshaan reer Stockholmna nala ahaan jiray in badan.
Burhaan oo ku hadli doono afka jaaliyadda reer Puntland Sweden.
Waxaa mahad iyo sharaf ah, qiimo weyn igu fadhiya caawi inaan halkan kasoo qayb galo xaflad lagu soo dhaweynayo walaalkan Cabdulqaadir Cabdulaahi Cumar oo Baasta ku magac dheer, oo reer Stockholm ahaa, laakiin maanta ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya, gaar ahaan heer maamul goboleed, oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada rajeynaya inuu yahay. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, soo dhawow.
Qaadir, waxaan ku leeyahay soo dhawow reer Stockholm, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Maaragtay dhallinyaradii ku jeclayd. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada, inkastoo laygu tilmaamay reer Galmudug, waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Galmudug iyo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Aad baan ugu faraxsannahay nin dhallinyaro ah oo dalka ka yimiday oo waddankiisa iyo dadkiisaba inuu wax u qabto u diyaargaroobay. Marka waxaan leenahay, maadaama aan nahay dhallinyarada Stockholm, farxad ayay noo tahay. Soo dhawow, soo dhawow. Aad baana maaragtay aan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa maamulka Koonfur Galbeed waa maamul tayo leh oo horumar aad la taaban karo waddanka gaarsiiyey, khaasatan wasiirka.
Sida laidin sheegay, magacayga waa Cabdirashiid Cabdi Maxamed. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xisbiga Vänsterpartiet, fadhiyana kommunfullmäktige amaba golaha degmada ee Stockholm. Waxaana ku shaqeeyaa shaqo heertida ama waqti buuxa ayaan siyaasadda ku shaqeeyaa. Marka waxaa maanta aad iyo aad farxad noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno wasiir Cabdulqaadir Cumar Cabdullah oo Baas ku magac dheer, oo ah wasiirka shaqaalaha iyo shaqada. Run ahaantiina waa howl aad iyo aad u fiican ka socdona Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo aad iyo aad maarata kusoo dhaweynayaa jaaliyada ka wakiila dowlad goboleedyada Soomaaliya ee halkan fadhiya, ayaguna aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan muhiim ah inaan ka hadalno, waa wax lagu farxo in wasiirka nasoo booqdo, waana midaan rajeynayno, waayo waxay noo tahay tusaalo Soomaalida degan halkan Stockholm haddaan nahay dadka maarata diaspora inaan ogaano inay jiraan wasiiro iyo dowlad naga warhaysa.
Sportiska, walaalkeen oo ku hadlaya jaaliyadda Sweden ee sportiska, Maxamuud Baka.
Waxaan leeyahay walaalkayga soo dhawow, soo dhawow magaaladaadii Stockholm. Waxqabadkaagana mataqaanaa waa la soconaayo, mataqaanaa waxaan kala soconaa miidiyaha, aadaan ugu mahadsan tahay. Koonfur Galbeed waa meesha keliya aan is leeyahay mustaqbalka dambe dhaqaalaha Soomaaliya mataqaanaa xubin u noqon doonto. Booska marka aad taagantahan waa boos culus.
Ilaahay inuu samii khayr ku celiyo, annagana samii khayr ugu nabad yeelo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qayb gasheen haddaan nahay jaaliyadda Stockholm ee Soomaaliyeed.
Koonfur waan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wasiir waxqabad leh waddanka iyo maaragtay iyo maamulka iyo maaragtay maamul goboleedka uu hadda wasiir ka yahayba inuu horumarin iyo cadaalad iyo maaragtay sinaan uu maaragtay kusoo dabaalo ayaan u rajaynaynaa insha Allah.
Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed oo caaway kasoo wada qayb galay soo dhoweynta wasiir Baasto, saaxiibkayga qaaliga Cabdiqaadir, waa in soo dhaweynayaa. Salaan kaliya laab oo islaamnimo aynu ku salaamayaa. Salaan kadib, wasiir Baasto waa nin saaxiibkeena, waa nin Soomaaliyeed, wasiir Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed. Cid kasta oo Soomaaliya oo mas-uuliyad haysana waxaa waajib oo xaq nagu ah inaan si sharaf leh oo walaaltinimo leh aan ku soo dhaweyno, meeshuu rabaa ka yimaado, gobolkuu rabaa ka yimaado.
Aad ugu faraxsanahay inaan mar kale dib isku aragno. Ayada naftarkeed waxay tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan, iyadoo weli aan la ogolin isku socodka dadka iyo mataqaanaa karoonahuna kala xiray.
Waxaan rabaa inaan mahad gaara u celsho saaxiibkayga oo ku dhiiraday inuu lokaalkiisa inoo furo, ayadoo micnaha aanan ahayn waqti dad laysku keeno, ayada naftarkeeda muhiimad gaar ah siinaya. Marka saaxiibkayga aad u mahadsan yahay. Haddii aan idinkaaga faalloodo waxyar arrimihii waddanka, aan dib ugu noqdo, aniga waxaan ku jiray wafdigii Dhuusmareeb 3 dadkii tegey. Waxaan tegay Dhuusmareeb, wafdigii madaxweynahan ka mid ahay. Halahaas waxaan raadinaynay sidii Soomaaliya lugeeda ugu istaagi lahayd. Qof walba meeshuu kasoo bilaabo meel fiicane mare. Waxaan rajaynaynaa berina meel kasi fiican inay tagto. Aniga si qaas ah waxaa xiriir u leenahay steedyada, hadday ahaato Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland iyo midka aniga aan ka socdo.
Siyaasi Soomaaliyeed, Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka.